Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba meel walba aada joogtaan iyo si kastoo muuqaalkan idiin soo gaarayaba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka, gaar ahaan barnaamijkii wacyigelinta COVID-19, oo sida aada oga barateen toddobaadkiiba mar aan idiin soo fariisan jirnay dhakhtar aan isleenahay wuxuu xog badan ka hayaa wax badan xanuunkan COVID-19 iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Balse maanta barnaamijku kii waa uu ka duwan yahay, oo waxaan barnaamijka maanta idinkugu soo gudbinaynaa wacyigelin ku aadan COVID-19 iyo aragtida uu ka qabo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo maanta aan kusoo booqanay xaruntiisa markaska Daarul Qur-aan oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana wax ka weydiin doonaa waxyaabo fara badan oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxtar ayay u leeyihiin ama way ka faa'iideysan doonaan. Sida aan la soconno, bulshadu waxay walaac xoogan ka muujinayaan dhibaatada uu ku hayo xanuunkan COVID-19 oo dunida si safmara u saameeyey, haatanna tilmaamihiisii laga sheegayo gudaha dalka Soomaaliya ama qaaraddan Africa. Waxaa jiray talooyin iyo wacyigelin kala duwan oo kasoo baxaysay dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa qeyb ka noqonaya talooyinkaasi dhankii culimo udiinka, maadaama aan nahay ummad 100% muslima, markii xaaladahan oo kale ay yimaadaan in dhanka diinta muslimiintu ay u cararaan. Sidaa darteed waxaan barnaamijka marti idinkugu ah Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo aad wada garanaysaan, oo ka mid a mashaayikhda Soomaaliyeed ama culimo udiinka ugu caansan dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamed Faarax Axmed Raas, dhinaca kaamiradana waxaa iga qaabeynaya Cabdirasaaq Sanka. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka Som News. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka wacyigelinta COVID-19, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka telefishinka Som News.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa ku dhowahay barnaamijka, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga waafajiyo ayaana ummadda uga sheegi doonaa.
Sheekh Maxamuud, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaligaa ee aada na siisay ee aada bulshada Soomaaliyeed iyo waqtigaaga aada ku wacyigelinayso bulshada. Ugu horeyn, sidaad la socoto, muddooyinkan dambe waxaa dadka dhagahooda ku batay maqalka cudurkan dunida hareeyey ee COVID-19 ama coronavirus, oo ka mid ah oo ah xanuun dabayaaqadii sanadkii 2019-ka ka dilaacay China, kadibna si baahsan ugu baahay dunida inteeda kaleeto. Ka Sheekh Maxamuud ahaan, cudurkan iyo aragtida aad ka haysato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cudurkaanu waxa uu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa. Ilaahay waxuu dhahay: wa kaana amrullaahi qadaran maqduura. Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday wax hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xugmiyey oo Alla hore ugu qadiray. Marka waxa koonkan ka dhacaya, ama adduunyadan ha noqoto ama keyrkeedaba, waxa weeye waa wax Allah subxaanahu wa tacaala xugun Ilaahay oo azali oo Ilaahay hore u xugmiyey. Ciddii markaasi Ilaahay uu ku qoray ayuuna ku dhacayaa mooyaane, cid kaleentoodoon loo qorin kuma dhacaayo. Aragtida qofka muslimkaahu waxaa weeye inuu ogaado qofku inuu qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugan yahay. Cudurkaana waxaa weeye cudurradu way dhici jireen caalamka, taariikhda waa soo mareen. Hadday tahay ummaddan annaga ahoo ummatul Maxameda iyo ummadihii naga horreeyey, waxay ka mid yihiin amraashu waxyaabaha masaa'ibta ah oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jarribaayo ayay ka mid yihiin, oo markaasi loo baahan yahay in qadarka iyo qadaha Ilaahay lagu xasuusto. Oo haddii markaasi waxa weeye lagu jiro xaalad oo xun oo macaasi iyo waxyaabaha noocaasa oo sababta u noqda in waxaasu ay yimaadaan, in Ilaahay loo soo noqdo, loo towbo keeno ayaa loo baahan yahay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabad eydiikum, ow dha Ilaahay. Wixii idin asiiba oo idinku dhaco musiiba ah, sababtu waxaa weeye idinku waxaad shaqaysateen. Wayacfuu can kasiirin, wax badana Ilaahay waa idinka cafinayaa. Cudurkan hadda magacan loo bixiyey, caalamka waxyaabo badan oo tusaale ah ayaa Ilaahay ka samaynayaa, ayadoo xukunka Ilaahay oo azaligaana Ay waxaanu u jireen. Haddana maanta waxa weeye waxyaabo badan oo cibrooyin ah oo qofka muslimka ahuna uu ku cibro qaato, midka aan diin lahayne cadaab Ilaahay ugaga dhigo ayaa caalamka maanta ka socda. Cid maanta baaji kartana ma jirto, oo waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay uu qadaray. Waxaa laga raba dadka qofka muslimka ah oo mowqifkiisu yahay waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusta alla la badiyo, Ilaahay loo cararo, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo ayaa loo baahan yahay. Cid qaadi karaysa ma jirto. Waxyaabaha cajiibka ahoo maanta dhacaaya waxaa ka mid a in dadkii awoodda iyo xoogaa dhaqaalaha iyo teknolojiyada iyo waxyaabo badan oo taqaduma inay Nukliyeerka iyo dagaalka iyo adduunka wax ka hori jiray in si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ayaga ugu riday, ee dadkii kaloo lucafada ahay ayaga markaasi wixii ay ku yar yihiin.
Nuclearka isugu filan.
Marka arrintaas waa arrin qofka iimaanka lahoo muslimkaa wax badan uu ku fahmi kara waaye. Sida loo hadlaayo maanta caalamka, hadallada iyo ereyga iyo halhayska laga soo abuuray dadka reer galbeedkaa ee dadka muslimiinta lasoo dhexgeliyani waa arrin maaragtay aanan ku habboonayn qofka muslimka ah oo iimaanka leh oo aqoonta diinta u leh. Wax ku habboon ma ahan inuu qaato ma ahan.
Waayahay Sheekh Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirtay talooyin ka soo baxayay hay-adaha caafimaadka iyo sidoo kaleeto dowladda intaba oo bulshada looga digayay. Talooyinkaasi waxaa ka mid ahaa in la iskarantiilo masaajidadii. Horey waxaa loo fasaxay goobihii waxbarashada, kadibna waxaa sidoo kale timid in la yiri masaajidadii iyo dugsiyada qur-aanka, in goobaha diiniga la xiro. Aragti ahaantaada see kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta goobaha diintu waa meeshii maaragtay lagu cararayey. Masaajiddu waxaa weeye riyaaduljanna la yidhaah. Xadiis saxiix oo Abu Hureyre uu wariyey ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waxau dhahay: "Idaa marartum biriyaadi iljannati fartacuu." Haddaad soo martiin beeraha jannada, daaqa ayuu dhahay. Markaasay asxaabtu waxay yihi: "Wamaa riyaaduljannati?" Markaasuu dhahay: "Almasaajidu," ayuu dhahay rasuulku, waa masaajidda. "Wama radcu?" Daaqiduna maxay tahay? Markaasuu dhahay rasuulku, waxaa weeye: "Subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah." Marka masaajiddu waa meeshii maaragtay adduunyo lama joogaayo, amba cudurkan ha loo dhinto, haddii hataa cudurkan la gefane mid kale ayaan la gefi doonin. Meeshii lagu cararaayey, meeshii haddii dhibaata ay dhacdo laysku wacyigelinayey, jihaadkaa laga ratibi jiray. Wax hadday dhacaan inay laysugu yeero, asalaatu jaamica la yidhaahdo. Asxaabtii nabigeena calayhi salaatu salaam iyo dadkii ka dambeeyey ayaa waxay samay jireen masaajidka wixii dhacaba oo amba maaragtay axaadisahu yimaada waa laysugu yeeri jiray. Markaasaa waxaa la dhihi jiray: "Waxaase waxaasaa jira, saas saas ha la yeelo." Meesha talada laga bixi jiray ahayn, Ilaahayna subxaanahu watacaala lagu caabudi jiray. Ummaddana maaragtay ijtimaacooda iyo kulankooda iyo ducadooda iyo Rabbi in maaragtay loo wada jihaysto iyo shacaa'irta islaamka iyo meeshii maaragtay dadku uu ku midoobayey. Dadku hadduu midoobo ayaana Ilaahay naxariisiisa u midoobaysaaho. Haddii nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: "Aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun," ou dhahay. Wada jirku naxariis waaye, kala taguna waa cadaab. Masaajidda haddii lagu kala tago waxaa imaahaysa markaasi furqaa imaahaysa, dadkii muslimiinta inay kala tagaan. Waxaana cudurkana Ilaahayaa wada subxaanahu wa tacaala. Sidiisaba cudurka magaca loo yeelayo, cudurkii dadka waxay ka dhigayaan waxa asagu awood leh oo dagaal wada oo dowlad nuclear iyo adduun wadata, kuwii watowba hadda maanta waxba ka qaba waaye oo dadkii la dagaalaya laga dhiga. Horta cudurkaa loo ogaado inuu makhluuq yahay, inuu wax laciifa yahay, wax Rabbulciza oo wata inuu yahay, in Ilaahay loo sheego oo Alla loo tawaaduco oo Ilaahay lagu qayliyo. Oo ummaddana dadka laftirkooda muslimiinta masaajidda tegaya waxaa laga rabaa masaajidda markay tagaan inay hal quluuba ay naqdaan. Dadka laftirkooda jamaacaadka masaajidda ku dukaya, gaar ahaan Soomaaliya, waxyaabo badan jamaacada iyo jumcadu xigmadoodu ma ahan kaliya in maaragtay salaadaas laysku jamaace safka la gala maahan, waa ka weynta arrintaas.
Jumcada iyo jamaacadu xikam badanay iska leeyihin, waxa loo jideeyey waa ka badan yihiin. Waxaa la rabaa dadku inay isku niyad naqdaan, dadku meel inay iskala soo wada jeestaan, inay maaragtay midoobaan, inay quluub isku noqdaan, inay isjeclaadaan. Waxaad ku garanaysaa masaajid masjidka rasuulka calayhi salatu wasalaam, Sayidina Cumar bn Khadaab wuxuu dhahay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam buqco ka mida inta qof uu fadhiisto annagu waa aqooni jirnayou dhahay, waa naqaanaa. Waxaan kaloo naqiinow dhahay buqco kasta ninkas fadhiista hebel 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 waa uu abtiri karnou dhahay buqco kasta. Hadda masaajidda haddii laysugu tago cid istaqaanaahu ma jirto, cidbaba meelay u ordaysaa. Laga yaabee dad badan inay colaad isu qabaan ay xataa indhaha si isku fiirshaan. Masaajidda waxaa weeye xikmada loo dhisay waa beer jannaad, jannadiina hadda in ayada la raadsadaa loo baahan yahay. Waa shacaa'irta islaamka, waxa dadka muslimiinta ay ugaga soocan yihiin gaalada weeye. Dadka sidaas dhahaya ayagu masaajid ma qabaan, ilaahay ma baryaan, diin ma haystaan. Sideedabana waxaa weeye inaan maaragtay annagu dad muslimiin ahaan nahay, dadka wax way ka qaadanaynaa oo xagga dibiga iyo cilmigan aqoontan maaragtay oo waa loo baahan yahay. Dadka muslimiinta xataa inay bartaan caafimaadka waajibay ku tahay, waajib waaye, farlucayna waaye. Marka haa,
Maadaama cudurkii la yiri waxaa la isku qaadsiinayaa quficii ama hindhisadii ama taabashadii, haddii xal loo arkay dadkaasi inaysan isku imaanoo la kala fogeeyo, ma wax dhibaha ku jaban?
Waxaa loo baahan yahay adduunka waxa lagu dhaq maaragtay, waxa shareecadu waxay shareecadu yaqiinay ku dhisan tahay. Waxaas waxaa weeye dadka sheegayaahu dad oo nas u haaya ama daliil cad ma ahan. Cudurka horta inuu gudbo oo laysqabadsiiyo oo aan maaragtay qof jiran qof kale ayaan loo gelin, xadiis nabiga waa ka sugnaatay. Waxaa jirta siminkii saxaabada Sayidina Cumar bin Khadaab daacuunkii weynaayo ka dhici jiray oo daanu Camwaas la dhihi jiray oo Shaam ka dhacay, taariikhda waa lagu xasuustaa oo dad badan ku halaagsameen. Waxaa weeye Sayid Cumar asoo halkaas u socda, rag badan oo safarka waa laga baajiyey, asaa baajiyeyba safarka.
In safarkii laga baajiyey.
Oo waxa weeye maaragtay haddii loo sheegay dadkan asxaabta nabiga dadkaas u geli mayno u dhahay, uma gelinayno. Weliba markaasi waxaa ka hor yimiday saxaabigii jaliilka ahay oo Abaa Cubayda ibnu Jaraaxa, waxau dhahay afiraaran min qadarillah uu yaa Cumaru. Markaas Sayid Cumar waxau dhahay adi low qaala kayrukow dhahay la awjactuhu yow dhahay, nimaan adiga ahayn hadduu idhahay xataa waa garaaci lahaa u dhahay. Nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi, qadarka ilaahay aan ka cararaynaa, qadarka allaan u cararaynaa. Maxaa yeele naftu inay badbaadana waa qadar ilaahay, inay halaagsantana waa qadar ilaahay. Qadarka Soomaalidu ma taqaano, amada dadka badankoodu ma yaqaaniin. Qadarka waxa waaye qadarka mid waa mid muxatama, qadarka muxatamka waxaan laga fakayn wax kastoo la sameeyo. Midna waa mid mucallaqa weeye. Midka mucallaqa waxa waaye haddii asbaabtaas la qaato waxaas waa la badbaadaa, waxaas haddii la akhristo waxaas waa laga badbaadaa. Midkaas waxaa la qadar oo waxaa la yidhaha mucallaqahaa la dhahaa, wuxuu ku xiran yahay wixii oo aad samayso. Haddaad samayn weysid dhibka waa kugu dhacaa. Midka muxatamkaana lagama baxsan karo. Asxaabta marka Sayid Cumar marka waxa weeye ha laga noqdow dhahay, waxa waaye waxaa maqnay marka oo banaanka jiray saxaabigii jaliilka ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf asaa yimiday, asaa marka sheegay anaaba daliil u hayo nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa waxau dhahay cudurkan wabahan hadduu waddan ka dhaco dadkaasuna yaysa meeshaas ka tegin, ayagana yaan loo gelin. Markaa Sayid Cumarna lisaankiisaaba ilaahay wuxuu waafaji jiray xaqay moogtahay. Markaasuu yiri anigu subaxdii daabadayda anoo saaranaan ku socaysaa, birina waa ka cararna, meeshiina waa laga soo laabtaba. Marka in xuduudaha la xiro oo maaragtay gobollada iyo xuduudaha la kala xiro, meelaha dadku ka soo gelaayo, meelaha dadka waxaas qaba, dayaaradaha dadka ku imaha la joojiyo, maraakiibta la joojiyo, xuduudaha la xiro, shareecada islaamka ay waafaqsan tahay. Laakiin hadda macnaha si daakhiliyan oo hooso haddii maaragtay waddankii gudihiisa haba wixiiba hadday yimaadaan xataa wixii maaragtay haddii da wax ziyaado ah oo maaragtay baratical ku rumoobo oo loo jeedo hadday naqdaan waa loo dayhaa. Laakiin waxa waaye jamaacada iyo jumcada iyo mujtamaca islaamka wadajirkiisa iyo diinta iyo qur'aanka, xadiis waxaa jira maaragtay ilaahay marku doono ummad cadaabkeeda wuxuu fiiriyaa sibyaantooda oy tacliiminayaan, sibyaanta ay qur'aanka baraayaan, markaasaa ilahay cadaab ka rafciyaa. Ilmaha qur'aanka la baraayo waxaa weeye ilaahay cadaabku ku qaadaya.
Ee dadka ducaysanayo muslimiinta ahoo masaajidda isugu yimaada isku qalbiga ahne, ayagana Ilaahay subxana faraj ku furayaa. Cudurkana waxa weeye Allah iskale subxaana wa tacaala, annagana Ilaahay baana lehe, ma og tahay? Annagana Ilaahay baana leh. Marka maadaama musiibo uu yahay, musiibada in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, quluubta laysula yimaado, dadku jamaacadu wada jir ay yeeshaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin annagu dadkii maaragtay reer galbeedka iyo dadkii saas ahay kaliya inaan tacliimaadkooda qaadanno ee markaasi halka ee diinteenni la iloobo oo diinteenni dowr anaan la siinin ma loo baahna.
Diinteeni iyo
Dadka aqoontaas maadigaalana waxaa loo baahan yahay, kuma filna adduunka. Waxaa loo baahan yahay dadka diinta aqoonta u lahoo dar Ilaahay qaba oo dar alla waxoodu yihiin in laysla tashado. Dalka sida magac kasta lagu leeyahay, dowla ha la ahaado, cid kasta ha la ahaado, ganacsato ha la ahaado, dhalinyaro ha la ahaado, haween ha la ahaado, ummadda maaragtay inay wada tashato ee meel wax wada dhigato, oon annagu aan eegna bal diinteennu see wax loo xalinayaa. Maxaa yeele masjidka la ysugu tabay jamaacadu ajir badanay leedahay ummaddii shacaa'irteeda. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa inahaa min taqwa alquluub yow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Shacaa'irtii waaweynado islaamku weeye. Gaalada waxaan uga duwannahay shacaa'irtaas ma qabaan ayagu, diinna kama fikiraayaan, Ilaahayna ma baryaayaan. Ayagu waxa weeye waa maaragtay dadkii Ilahay yidhi inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila w Ilaahay. Waxaas hadda ay ku baaba'ayaan meel looga yimid ma yaqaaniin. Qofka muslimka waxaa weeye meesha looga yimid waa inuu gartaa. Annaga haddaan waxaas aragno, waxa weeye waxaan ogaahaynaa meesha naloo kaga yimid, inaan baraarugnaa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa tahay walanudiiqan. Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala maaragtay dadka dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat eydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuuna. Waxaa kaloo dhahay Alle walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa. Dhaarow Ilaahay ku maray cadaabuladnaa. Waxay dhahay cadaabka adduunya cudurkaanaa ka mid a hadda masalama maanta la sheegaayo, Ha, duufaantaa kamida, dabaylahaa kamida, colaadaa kamida, waxaasaa kamida.
duufaanta iyo dabaylaha.
Cadaabuladnaa ale waa cadaab yar. Cadaab waxa adduunya ku dhaca si kasta dadka dhanba ha dhameeyo, cadaabuladnaa le maxaa haddii loo fiiriyo cadaabka aakhiro.
Dadkiyaa la rabaa inay Ilaahay soo xasuustaan
Ha, lacalahum yarjicuuna Ilaahay ma dhihino duuna alcadaab intaa cadaabku weynaay la gaarin, cadaabuladnaa waa u dhedhensiiyeyna u dhahay dadka. Sababtuna maxay tahay? Fa bimaa kasabad eydiihim waaye, waxay kasbadeen waaye. Dadka muslimiintana dunuubay dembiyay gelayaan. Ilaahay qofkii maaragtay qofna cadaaba, qofna Ilaahay waa ku dahira, qof derajadaa kor loogu qaadaya, cadaabna maba la huraayo. Laakiin waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacalahum yarjicuuna in la helo. Waxaana laka rabaa inaan soo noqonno Soomaali iyo muslim wax kasta Ilaahay ha loo soo noqdo, ha la tawbo keeno, tawba ha la iclaamiyo. Cudurkana Ilahay waa cudurka awooduu leeyahay ma jirto. Corona virus iyo wax la yidhaha waxaan ka baqayna ma jirto. Annaga waxaan ka baqaynaa Rabbigiina abuuray. Ilaahay waa falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin dha Ilaahay. Ha ka baqinow dha Ilaahay makhluuqa, cudurku makhluuq waaye, aniga iga cabsadow dha Ilaahay haddaad dad mu'miniin aad tihiin. Cadaab cadaab kama baqayno maaragtay waxaas waxa la yidhaha qof muslimana kama baqaayo, sababtoo ah ha Ilaahay qofka ku dhacaya.
oo qofkii Ilaahay u qorana wuu ku dhici, kan Ilaahay u qoranna ku dhici maayo.
Ha waxa annaga ma cadaab, cadaabkaana waa makhluuq, anna makhluuq kalaan ahay, ma og tahay? Makhluuqna makhluuq inuu ka baqa maaha. Marka dadka yaan la baqdi gelin, yaan la dhibaato gelinin, ee si tartiiba. Waxaa taariikhda soo martay idoo dad maaragtay cudur ha laayeen, abaare ay laayeen, baahi laysay. Taariikhda islaamka waa ku qoran tahay. Waxa dadka isduugi waayeen, dadkii guryaha maaragtay isla isaga xiri jiray, wax duuga la waayey, kutubta taariikhda islaamkaan ka akrinaa. Marka waxa weeye taasu wax dhibaataa male. Soomaalidu Ilaahay ha barido, isku qalbi ha noqoto.
Ma is leedahay sida hadda Soomaalidu ay leedahay looga hortago waa looga hortagi karaa?
Maya, loogama hortegi karo sidaas. Sidaas loogama mana u dhahayo caqli, dadka wayga caqli badan yihiin ma u dhahayo, xagga shareecadan u dhahaya. Wax laga hortegi kara ma jirto, wax Ilaahay wato cid ka hortegi karta ma jirto. Waxaa laga yaabaa waxa haddii laga badbadiyaba in waxyaaba laysku saadiyana waa jiraan. Saadinta waxa la saadsado ma fiicno horta. Soomaalida inay dhaqan u tahan umalay jirna waagii hore, maarad waxaas haygu saadinay dadku dhihi jireen, ma ogtahay? Hadda muddo badan anagoo soo joogno kutubadan baxsayna waxaan aragnay wixii la saadiyo oo laysku saasay inay imaahayaan. In horta wax maqan la saadiyo lama rabo. In Ilaahay subxaana wa tacaala wax cadaabkaas laga badbadiyana ma ahan. Marka waxa weeye dadaal waa loo baahan yahay, waa la dadaalaa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, qaacidadan waa qaacido kuliya Oo gaal iyo muslimba luqa kasta lagu turjume, in la dhowrsado waa loo baahan yahay. Diinteennu ayadaa wax kasta maaragtay nooga warantay inaan dhowrsanno, inaan maaragtay dadaalno, inaan caafimaadkeena ilaalino, inaan isku dadaalno, shareecadeenna ay kaamil ku tahay. Laakiin ma ahan dadka muslimiinta inay waxoodii oo dhan meel ina iska dhigaan. Haye, reer galbeedka xaa ka soo yeeray? Taas waxa weeye lucfi waaye, iimaan la'aan waay.
In lasoo guuriyo
In la soo guuriyo oo wax loo keeno ma ahan. Innaga inay wax naga qaataana loo baahan, annagu inaan wax u sheegno maanta oo maaragtay soo islaama dhahno, war waa qaldantihiin ayaa loo baahan yahay. Tabaru inaysan jirinna wixii la sheegaya waa u jeedaa dadka.
Wayba dhacdaba hadda China muslimiinta inay inta u tagaan ay dhahaan noo duceeye.
Waxaa weeye qofkii mu'mina muslimiinta ay maaragtay ay dhibaateeyeen. Waxaa hadda la og yahay adduunka hal tuulo waaye. Madaxweynaha China inuu hadda ka hor uu yidhi markaas sanad ka horo, asagoo dad muslimiina wax ka sheegaya, muslimiinta meeshaas joogto, oo yidhi maaragtay fayrisaa nugu jira, waa inaan ka takhallusnaa. Ereygii fayriski waa nugu jiraa yidhi, ayagaa Ilaahay fayriska ku bilaabay. Intiqaam min Allahi subxaanahu wa tacaala waaye cala almutakabiriin waaljabbaariin. Waxaanu waxa weeye Ilaahay baa ka aar gudanaya dadka dhaalimiinta ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wax tusaaya wax.
Kitaabkan Ilaahay baa soo dejiya, asagana xafdinaya.
Kitaabkaana Ilaahay yaa xifdinaya. Cid maanta qof diin le maaragta tirtiri karta ma jirto. Qur-aankan Ilahay yar, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa dejinow dhahay Ilaahay, annagaana ilaalayna. Diin kale ma jirto adduunkan, wax la sheega waxba kama jiraan. Annaga masaajideenna iyo kiniisadihii inay isku xugun naqdaan ma ahan. Gaaladuna waxay u qabaan masaajidda muslimiinta sidii kiniisadahooday ula dhaqmaayaan. Ilaan wax hadda uga duwan male, ma ogtahay? Wax kasta diinay u malayhayaan. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Diinta Ilaahay raalika oo diin sax waa islaamka weye. Wamaa cadaahu dalaalun, wixii ka soo horna baadi waaye.
Waayahay Sheekh Maxamuud, waxaana ku tilmaamaa ummad 100% muslim ah. Muslimiintana inta badan markay musiiba dhacdo, meesha nala amray inaan u cararno waa dhankii diinta. Waxaa jiro amar ka yimaada bulshada iyo amar samada ka yimaada. Mid samaawiha oo Ilaahayna amraa jiray ummaddan muslimiintahay maalintii shan waqti aa lagu waajibiyey. Shantaa waqti way weysaystaan. Difaac Ilaahay jirka uu diiniyan ku abuurana wuu jiraa. Dadkii marka ma isleedahay haddii ay shantii waqti weysadana ilaaliyaan, salaadiina ay joogteeyaan, Ilaahayna ay baryaan, waxaan way ka kaaftoomi karaan, ma isleedahay?
Waa isleenahay saasba waayebe, saxiix waaye. Maxaa yeele muslimku nadaafada uu leeyahay Ilaahayaa u sameeyaba. Maxaa yeele wax kale haddaan weyno, shanta waqti waa weyse qaadaynaa. Weesadii weliba farad waaye. Fiiriba, weesadii waxaa weeye faradaanu ka dhigay inaan annagoon weese qaadanin salaad ma geli karno. Calaashaan weesada waxa xigmadaa la rabaa, ma ogtahay? Weesada waxaa noola ku jeedaa markaad salaada aadayso, jamaacada aadayso, adigoo nadiifa oo nadaafadaadii ka shaqeeyey, oo inta de jirkaaga la baashirta ee waxyaabaha jeermiska iyo wasaqda ah, adigoo farad lagaaga dhigay oo nadaafad sameeyey, ayaa mujtamici meeshuu joogaad isugu tegaysiin. Qof walba sidaas weeye, nadaafaday qabaanba. Fiiri, cibaadadii Ilaahay lala hor tegaaye waxaa laga hormariya nadaafo. Waxaa la yidhaha shuruudu salaadaa la dhahaa. Shuruudu salaad waxaa weye idoon shuruuddaas sooma salaad lama duka karo. Marka qofka muslimkaa nadaafadda Ilaahay yaaba faro, nadiif waaye, nadaafadou qabaa. Marka annaga haddii la yidhaahdo dadka waxa weeye jimicsiyay rabaan iyo maaragtay xoogaa ay rabaan iyo waxa weeye salaadaa noo ah. Salaada mar walba shanta salaadood waxaa sameeyeysaa exerciseaad sameeyeysaa, waa jimicsaysaa. Waxaa haddana had lagu dara la yidhi salaadii sunanta ahay, salaatuleylki habeenkii qof soo jeeda wax uu jimicsi u baahan yaha ma jirto, wax caafimaad oo u baahan yaha ma jirto. Waana wax hadda muuqda. Bal dadka muslimiinta fiiri, ilaa bacd, ilaa wax yaroo shaada mooyaane, dhibaatadu ayagoo hadda dadkaas technolojiya iyo waxyaabo waxay ku dhan yihiin aan la arag, haddana maanta waxa weye waa ka caafimaad badan yihiin. Wixii waa uga marka waxa weye wixii wax waa naga soo gaarayaan, laakiin waxa weeye ugu talagalka iyo meesha ay arrintu tahay waa iska muuqataa. Qofka muslimkaane waa inuu cibro qaato. Factabiruu yaa ulil absaari. Ilaahay waxa maanta dhacaya adduunka cibraa ka socota, birina wax kalaa soo socda, adduunyaduna tii hore ma ahan. Dadka muslimiinta wahays dejiyaano, Rabbi ha lagu cararo, cibaadada ha loo midooba, hana lagu ordo. Laakiin haddii maaragtay qof walba guryaha iska galee, sidii wadamadii meel walba iska haawanayso, Dadkaas masaajidna uma socdaan, ilaahayna ma baryaan, jamac iyo wax aragtidoodii may aragtidoodii ay fushadeen ayaga.
Aragtidoodu ay aaminsan yihiin waa in waxay qabtaan un ay ku badbaadayaan.
Hadda waxa weeye wax loo haysta ma jirtaba, maxaa yeele intaas ma dhaafi karto. Qofku asoon soo islaamin wax laga aqbalaa ma jiraan. Aragtidoodii saas noqotay. Marka inuu qofkii muslimka ahay qof laciifa ou noqdo oo maaragtay ama uu islaamka waxbaba ka aqooninba. Muslimiinta maanta waxaa haysta diinta waa sheeganaa, laakiin diinta aqoon uma lihin. Diintii barashadeedi waa laciiftay, dadkii wax ma bartaan, waxaas lee laga daba ordaa, ilaah waa lagu sii duloobaya, fiir waa lasii duloobaya. Marka muslimku caalamka inuu hago asaga ilaahay asaa loogu talagalay. Haddaan annagu gebnay qiyaadadeeni iyo waxeenni oo macaasi iyo balaaye ay naqaadane, dadkan awoodda la siiyey annagaa cuquubo noolo kaga dhiga, laa shaka waaya taasu. Wixii ayaga u yimidna oo cuquubo ahayne inay annaga noo soo gudbaan, cuquubadii marka horeba ay cuquubo annaga nagu ahaayeen qayb ka mida weeye oo marka noola ku fulinayo. Marka dadka muslimiintaahu ha gartaano diinta iyo xaqa ha gartaano. Qofkaan aqoon saasa lahayn qofka aqoon laha la tashado. Dadka ma dhici karto in dadkoo dhan ducaad ay wada noqdaan, ma suurtagelayso. Laakiin waxaa la rabaa dad isku xiran oo isku mawqifa oo isla tashada, cidna cidna aysan wax ka sheegaynin, cidna cidna aysan nacaynin. Ma aha in idoon la samaynin oo lays nicin, oon lays firqa firqayn, oon lays kala tilmaamin, oo ulajeedadaas uu ka leeyahay. Waxaas qofka likhayrillaahi wax u sameeyane qiyaamo iyo adduunya aakhira waa ku khasaaraya. Annaga waxaan sheegayna dar allay waa inta fahamkeenu la egyahay oo ilaahay naga fahamsiiye diinta.
Waxaa jirtay in dadkii maadaama la yiri ummaddeenu ay yihiin ummad markay issalaamayaan inta badan gacanta iska soo hormariya, cudurkana la yiri waxaa la isku qabadsiiyaa ama lagu kala qaadayaa taabasho. Bulshadii waxaa jirto salaamo ay ka inta badan wadamada reer galbeedka laga keenay, in labadii qof markay iska hor yimaadaan oo kale suxulka ay isku salaamaan ama garbaha ay isku dhuftaan, ayadoo ay jirto salaan guud oo islaamka ay gaar u leeyihiin oo assalaamu calaykum ah. Marka dadka noocaas oo kale bulshada salaamahaasi isticmaalaya ee diineen maxay u keeni kartaa?
Taas waxay u keenaysaa, nabig waxau dhahay alayhi salaam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ou dhaha rasuulku. Qola qofkii isku shabahow dhahay, qoon ummad isku shabaha ayaguu ka mid yahay. Haddii dadka xumaan aad isugu shabahdana hadhow xumaantoodii baa ilaahay kugu jaasinaa. Haddaad khayr dad leh isku shabahdana khayrkoodii ayaa ilaahay kugu jaasinayaa. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaamati, xadiiska nabiga waa tawaa moogta, qofku qofkuu jecel yaho maalinta qiyaama la jiraaya. Arrintaanne waa nabig min calaamaati nubuway ka mid tahayo. Xadiiskii saxiix muslimka nabiga calayhi salatu salaam waa taw dhahay moogtahay, latatabicanna sunana aladiina qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin ou dhahay rasuulku, xataa low dakhaluu juxra lubbin ou dhahay ladakhaltumuuh. Waxau dhahay rasuulka caleyh, dadkii idinka horreeyey waddooyinkoodii aad qaadaysiin u dhahay, taaka taakaad u qaadaysiin, dhudhun dhudhun aad u qaadaysiin, xataa hadday galaan bahasha mansalugooleyda godkeedu cariiri waayo waa uga dabagelaysiin. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen riwaayad kale, alyahuudu wanasaara, rasuul allow yahuud iyo nasaara miya? Markaasoo famanow dhahay, yaa kalow dhahay. Marka waxaa rumowday tii nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay waa aakhiru zamaan. Dadki waxa weeye dadkii gaalada ahay ay waxay u raacayaan shibran bishibrin wa diraac miday u raacuhayaan. Xabto sababtoo waxa yeelayane waxay ka tageen aqoontoodii diinta islaamka ay lahaayeen iyo camalfalkeedii bay ka tageen. Mar hadday ka tagaan taqliidkaasay ku nool yihiin. Marka waxa yeelaya in maaragtay lug laysku salaamo. Hadda waxaa lagu arkay telefishin gaalaa reer galbeedaa lagu arkay xusul saan la isku dhahaayo. Ma ahan dhaqanka islaamka, ma ahan taas dhaqanka islaamka wax shuqul kula ma aha. Ayagu hadda hadday hadda arrintaas wax tarayso, meeqaa iigoo gacan iyo lug isku salaamaya ilaa saacaddan hadda maalin walba maxay la dhamaadow haya?
Lala sii ordaya.
Maxay gacantii iyo lugtii la isku salaamaya maxay soo kordhiyeen? Waxa weeye annagana haddaan saas qaadano, hadda caradoodiiba caraa nagu dhacaysa, waa shabahay inaan shabahnay, tashabuhay noqonaysaa.
Dadaal kasta sameeyaan ilaa hadda daawo waa u laayihiin.
Dadaalka soo sameeyaan maya, daawada waxaa lagu daawey karaa Ilaahay subxaana wa tacala in lagu cararo. Cudurkaana wax awoodahu leeyahay ma jirto, makhluuq waa isaa hore kuugu sheegay ama ummadda u sheegayno, wax maaragtay la buunbuuniyo ma ahan. Ilaahay hala baryo subxaanahu wa tacaala. Weliba hadda waddanka Soomaaliya hadda waqtulmadaraa lagu jiraa, sida maaragtay la jariba caadada iyo cilmigaba.
Xilligan haddii hadda roob la helo, la roobsado, waxaan waaba tegayaanba. Roob hadduu da'o, meel walba roob uu camimo, cudurkan Soomaaliyaba maba jiraayaba insha Allahu tacaala, saa Ilaahay ka rajayhayno. Marka waxa weeye waxaa dhici jira koleeraa dhici jiray, daacuunaa dhacay, khamiis la yidhaha khamiisi daacuunka oo maaragtay toddobaatameyadii ka horeysay oo waxaa waaye maaragtay adigu maaragtay xilligii dowladdii hore oo maaragtay eheeday way soo joognaa annagoo ardayaan ahayn dugsi ku jira. Soomaalida cudur daacuun leeyahay, cudurkan daaco koleeraha ah eber ka dhigay, cid loo sheega ma jirto. Isku qabadsiiskana waa lahay cudurkaas ka daran hadda welina ma soo marin inta hadda waqti xiyaas la xasuusto. Marka waxa weeye Ilaahay yaana qaada subxaanahu watacaala, kanna Ilaahay awoodow cholera virus awoodow ku joogo iyo waxa uu leeyahay ma jirto. Ilaahay yaa keena ummaddan wixii maaragtay lagu jarribi karaa lagu jarribayaa, wax awoodahu leeyahay ma jirto. Birina Ilaahay keenaa qaadaya, waqtigiisoon dhammaana cid qaadi karta ma jirto.
Waxaa jirto qofkii asagoon reer galbeed taladoodana qaadanaynin, mid kalena qaadanaynin, Ilaahayna yaqiinsan iyo muslimadiisa, haddii masaajidkii maadaama ay isugu yimaadaan bulsho kala duwan oo meelo kala duwan soo maray, hadduu qofku asagu iskiis ooga cabsado hadduu meeshii tago inuu kasoo qaado uu gurigiisa ku tukado, ma wax dhibaa ku jiraya?
Maya, wax dhiba kuma jiraan taas, sababtoo jamaacada masjidku waxaa weeye jumcadu waa waajib, iyadoo shuruud badan maarata haddii laga helo dadka shuruudo laga helo waa la yaqaanaa, cilmi macruuf waaye. Jamaacaduna waa sunno. Hadda qofki hadduu asoo xataa wax cudura iyo midna aan ka baqayn, hataa hadduu gurigiisa ku dukado, salaaddu waa ka ansaxaysa. Qofkaas waxaa weeye dembi sida sunno. Maxaa la dhahaa sunno iyo waajib? Waa taxriifay leeyihiin. Sunno waxaa la maa yusaabu calaa ficlihaa walaa yucaaqabu calaa tarkihaa. Fuqahada waa xadeene, ma og tahay, wax haddii la sameeya laysku sawaabaa, haddii laga tagana cid is ciqaabaynin. Waajibka ama faralkuna waxaa waye maa yucaaqab maa yusaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkiha la yidhaha. Waxaad
Maadaama raggii lagu amray, la faray inay jameecada ay ilaaliyaan, iyadii oon aan waajib ahayn, balse in jameecadii loo diray dumarkiina la yiri guryahooda u kheyr badan, haddii ninkii ragga ahaa oo kale uu ka baqo ama qofkii uu is yiraahdo meeshii waxaa kaasoo raacaya cudur, asagoon talo kale midna qaadana oo asagoo is ilaalinayo gurigiisa uu shantiisa waqti.
Waxaas qofka ictiqaadka nabiga Ilaahay xadiisulqudsiyaa jira, mogtahay, anaa cinda dhanni cabdii bi ou dhahay Ilaahay, anigu addoonkayga malihiisaan ahay.
Addoonkayga wuxuu iga malaysto.
Marka haddii ictiqaadku saas ka yaho isleeyahay meeshaas walxaad ka qaadee, ousan caqiido kaloo jaasima ouna lahayn, ictiqaadkaas hadduu qabo waa u bannaan tahay. Calaashaan waxaa waaye dhannigiisaasaaba loo raacaa. Hadduu maaragtay niye qawiya ou leeyahayna waxna ka baqayne, taasaa Ilaahay u fiirinayaa ou niyada gashay inay cidna waxba maaragtay cibaadadiisa inuu ilaan cibaadadan ajir badanaa laga helayaa, sawaab badanaa kusoo arooray, dadki waa laysku booriyey, shacaa'irta islaamkay ka mid tahay.
Oo niyadda gashtay inay goobtii goob cibaado tahay.
Dadkii haddii waxaas la waayo, dadkii waxayba noqonaya waxaa meesha waxaan jirin. Waxa laga helaya laftirkeeda haddii la qiimeeyo, waxa laga baqaayo ay ka faa'iido badnaahayaan. Waxa hadda saas loo leeyahay, waxa laga helaayo sawowga iyo qiimaha iyo shacaa'irta islaamka wanaagga ay leeyihin markii la fiirsho, waxa laga baqaayo dhanniga ah, dhanni waayo arrintaas, ma wax yaqiina looma hayo, moogta yaqiin looma hayo qofkan hadda in maaragtay masaajidka hadduu tago ayuu cudurka soo qaada markaasoo ku dhimanaya, qof yaqiinu haysa ma jirto. Shareecadana waxaa la rabaa waxa in yaqiinow iimaanku yaqiinow ku dhisan yahay. Haddii hadda adiga Ilaahay rumayntiisa shaki shaki, war amaan jirin qiyaamada naartan la sheegaya, war amayba xoogaa waa iska malamala hadday kaa gasho, wax iimaanahood leedaa ma jirta, gaalaad noqonaysaa.
Oo cudur looma dhintay, ajala loo dhintaa.
Ha ha, waa run, ajala loo dhintaa, Ilaahayna ajalowsa ma ogtahay, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Dadka haddii ajashooda timaado ilbiriqsina ka daba mara mana kasoo hormaraayaan, oo waqtigii oon la gaarin kama hormaraayaan.
Hadduu marka corona ku dilo meeshaad ku ekayd.
Ha, meeshaad ku ekeeday. Haddee marka waxa weeye waxa in laysu geeyo si cilmiyana loo dadaala rabaa. Naftuna xurma waa leedaha, nafta la xurmeeyaa la yidhi, laakiin waxa waaye waxa la diidaya waxay tahay in dadka muslimiintaahu tashabuh oo maaragtay mima laysa mima laa diina lahu inay ku dhacdo aa la diidaya.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamuud, in badan waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ee bulshada iyo TV-gaba aada siisay. Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, taladaada guud Ee bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta kaa daawanaya shaashadda TV-ga Som News, talada aada siin lahayd iyo weliba dowladda oo dadkan mas-uulka ka ah.
Olay Soomaalidu, alxamdulilah, annaguna Soomaalidan ka mid nahay iyo shacabkan ka mid nahay, laakiin waxa waaye wixii Ilaahay qof walba wixii uu ku fadilay, hadduu qof xoola leeyahay xoolihii uu ku fadilay inuu baxshaa laga rabaa, hadduu qof cilmi leeyahay cilmigiisa inuu bixiyaa laga rabaa. Qof walba wixii ee maaragtay mas-uuliyadeeda Ilaahay saaray inuu baxshaa la rabaa. Marka talada aanu sii hayno waxa weeye oo Soomaalida hadda maaragtay muhiima, haddaan ku koobno Soomaalida, Soomaalidu horta marka hore hays cafiso, xasadka iyo xaqdiga iyo xaqiraadda iyo colaadda. Hadda ayadoo dhibaatadaasu jirto ayaa waxaad arkaysaa dad Soomaaliya oo islayhaaya oo maalin walba casabiyadii dacuuhaa fa inahaa muntinatu, nabigu dhahay calayhi salatu wasalaam, bakti oo maaragtay meel yaaloo la cuna ay ka liidato ayaa laysdilow haaya. Waxa weeye nooc oo maaragtay anaaniye ahoo oo xun waaye oo dulliya waaye. Waxaas waxay sii badinayaan marka in dadki markaasi waxa weeye quluubtoodii ay kala tagto oo lucfi uu ku yimaado. Lucfigaas wuxuu abuurayaa haddana waxa weeye inayd wax qabsa weyso Soomaalidu oo meel ka soo wada jeesa weyso. Gobol kastoo Soomaaliya inta ummada hoo joogta qof walba ha dadaasho, qofka walaalkeeda ha cafiso, ha u duceyso, qalbi ha ku noqoto. Ee masaa'ibtan dhacaysane ha la iska kaalmaysto. Dadaa laga yaabaa inay wax ku xoola beelaan, dadaa lucafo ah. Nabiga calayhi salatu salaam hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa bilucafaa'ikum u dhahay. Waxaa jooga waddanka dad lucafaa jooga, dad baahanaa jooga, dad qaxootiyahaa jooga, dad jiranaa jooga. Dadkaas Soomaalida inta wax haysata gobol iyo degmo meel kastoo la joogo, dadkaas horta ha loo gargaaro, ha loo gurmado, wax ha la siiyo, ee ha la jeclaado, dadku ha is jeclaado, taxaabaa filaahi ha la noqdo. Soomaaliya ha iska dayso maaragtay iscunka iyo isdilka iyo mashaakilka iyo tafaraaruqa ha iska dayso. Waxaa waaye jamaacadii nabigu aljamaacatu raxmatu walfurqatu cadaabu. Annaga mar horaaba mar haddii furqa nagu dhacda cadaabanahaba, Soomaali waaba cadaabantaaba sideedaba. Cadaabka maxaa soo celin karaa? In wadajir la helo. Haddii wadajir la helo raxmadaan helaynaa. Marka ummaddii hadday waxaa ugu baaqaynaa sharcigii Ilaahayna oo nabiga calayhi salatu wasalaam aan ka qaadanayna iyo qowlka Ilahay, qowlka rasuulka, in maaragtay wadajir la helo. Ilahay waa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qur-aanka waa ka Ilahay dhahay xarigga Ilaahay qabsada, waa kitaabka Ilaahay mogta, adinkoo wada jirtiinow dhah Ilaahay. Ma dhihin qof qof meel ha loo haysto. Haddii qof wadajir loo qaada waayo musiibaa jirtaa la leeyahy, islaamkoo dhammaynaysaa. Haddana Ilaahay walaa tafaraquu yow sii raacsiy, ha kala tegina. Marka meesha maxaa ka caddaa? Haddii la wada jiri waayo kitaabka, haddii la qabsa waayo waa musiibo, tajamucna jiri maayo. Haddii taas la waayo waa la kala tegayaa, tafaruqi isagana lucfi iyo dulli waaye. Dadku waxa weeye kitaabka Ilahi u soo noqdaano, Ilaahay aan u soo noqonno, Rabbi aan u tawba keenno. Tawbada ayaa liibaanu ku jirtaa. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Fiiri dadka mu'miniinta oo iimaan kale Ilaahay tawba ugu baaqaya, tawbada bacdigeedna falaaxaa la rajeeyaa. Hadda Soomaali hadda ma nahay, hadda aan Ilaahay u tawba keeno. Ilaahayow dembiyaan galnay waaye, aan ictiraafno dembigeenna, dembiga aan galnay aan ictiraafno oo Ilaahay isaga dhaafiddu Ilahay waxba agtiisa kama ahan, laakiin annaga ictiraaf Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inaan dembigeenna ictiraafno, Ilaahay aan usoo noqonno, wixii shareecada islaamka ku baadila oo ku xun aan iska ilaalino. Inta dowladda intay mas-uul saaran tahane, mas-uuliyiintane ayaguna ha dadaalaano si dar alla ah ee maaragtay ummadooda wax ugu qabtaan, si ayagana Ilaahay wax ula qabto. Ilaahay laftirkooda hadday dar alla u shaqeeyaan, ayaga laftirkooda hawshooda waa soconaysaa, waa soconaysaa. Marka cid walba dar Ilahay ha u shaqeysa, saasaan leenahay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Guud ahaanba barnaamijkeenii caafimaadka, gaar ahaan wacyigelinta xanuunkan dunida saameeyey COVID-19 ee aad ka daawanayseen telefishinka Som News, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed ama mashaayikhda ugu magac dheer dalkeena Soomaaliya, in badanna bulshada Soomaaliyeed ay diinta ka xambaareen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Faarax Axmed Raas, dhanka kaamiradana waxaa iga qaabeynayay Cabdirasaaq Sanka. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.